Iyadoo guud ahaanba Puntland looga diyaar garoobayo imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashadu ay qaado sanad walba, ayaa waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lagu qabtay xaflad lagu maamuusayey ardayda sanad dugsiyeedka ka qalin jabinaysa fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Iftiin. Sida uu warbixintani magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Munaasabadan ayaa waxaa ku qalin jebinaya ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Iftiin, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay waalidiin, arday, macalimiin iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha waaweyn ee ka jira magaalada Boosaaso. Ugu horreynta ayaa waxaa munaasabada daahfuray maamulaha dugsiyada Iftiin, al ustaad Cabdiraxmaan Saciid Axmed, waxa uuna ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigani.
Iskuulkan waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa 2004-tii. Waxaan ku asaasanay primary, annagoo ka asaasnay xaafadda New Boosaaso. Waxaan kaloo aan tayeynay waxbarashadii oo aan ku tayeynay mid aanan hore looga aan jirin aaggan Puntland, gaar ahaan Boosaaso, oo waxaan ku tayeynay oo samaynay lab ama ICT ay ardaydu wax ku barato kombyuutarada ah. Waxaan kaloo macallimiintu ay wax ku bixiyaan waxbarashada projector ayay ku bixiyaan macallimiintu, taasoo u sahlasa macallinku inuu wax badan casharkaas uu dhigo. Waxaan ku darnay xiisad sports baan ku darnay. Xiisadiina waxay keentay inay labada teeranba la sameeyo koob aan u dhigno ardada. Teeramkii horena waa dhignay, kii dambana weegii hore ayuu dhammaaday.
Sidoo kale marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa waxa ay hambalyo usoo jeediyeen ardaydii qalin jabinaysay, waxayna ardayda ku booriyeen inay ku dadaalaan sidii ay ugu baasi lahaayeen imtixaanka shahaadiga ee ku soo fool leh.
Waxaan rajaynayaa inaad wax badan soo faa'iidaysateen oo cilmigii idiin soo baxay, laakiin intiisii ugu muhiimsanayd baa hadda wixii ka dambeeya idiin bilaabmaysa. Waxaan rajaynaya imtixaanka centraliska ee soo socda inaad insha Allahu kaalin weyn ka gaadhaan oo iskuulka iyo waalidiintii idinku soo tabcaysayba aad insha Allahu guul u soo hoydaan.
Haddaan nahay waalidiinta dugsiga, waxaan aad ugu faraxsan nahay qaybaha cusub ee dugsiga lagu soo daray, gaar ahaan maadada ICT-ga amba kombyuutarka oo sanadkan ku cusub, oo aan isleeyahay waa iskuulka keliya ee hadda uu ka jiro lab combyuutar iskuullada inta aan u warhayo. Muddo hore mar la bilaabay way jiray, iskuullada qaarkood ay ka bilaabeen, laakiin dib bay uga noqdeen.
Anoo ku hadlaya afka macallimiinta, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa inaad ku baramoosi doontaan imtixaanka centraliska oo aad geli doontaan, inaad dhibco wanaagsan aad ka keeni doontaan, inaad sidii hore laydinka bartay iyo si ka wanaagsan insha Allahu inaad u dadaashaan. Farxaddan maanta aad ku jirtaan mid la mid ah farxadda labaad waxay noqon kartaa ama taweyn waxay noqon kartaa markaad imtixaanka baastaan.
Haddii aad noqotaan oo wakhtiga idin haray aad ka faa'iidaysan weydaan, waxaa ogaataan macallimiintiinna hadhowdii waxaa la odhanayaa maadadaas waa ku liiteen ardaydu, macallinkaa hebel baa u dhiga, macallinkiinni baa ceebaynaysaan. War hoy, waxaa idin dhahaya wax badan baa idin tartan baa idinka dambeeya. Insha Allahu kuwii guulaysta Ilaahay ha idinka dhigo. Insha Allahu kuwii Ilaahayey imtixaankooda iyo waalidkooda aan khasaarin Allah idinka dhigo.
Waa maalin qaali u ah ardayda fasalka sideedaad, macallimiinta iyo maamulka iskoolka Iftiin iyo waalidiinta qaaliga ah. Waa maalin aan la soo koobi karin farxadda baaxadda intaa leeg aan dareemayno. Taasna waxaa sabab noogu ah macallimiinta sida sharafta leh wax noo soo baray.
لقد كنا أطفالا نلهو ونلعب ونمرح، نلقي بعبء المسؤولية عليكم، فكنتم خير من حملها بأمانة والإخلاص.
Oo qaali weeyaan ee Rabbiyow qabriga u nuur, habeenkaad hoyatan jannadii laydiin hibe, fardowsa fariista, nabigana fool ka saar, ducadan codsanayo allo galabtayga ajiib.
النية بشعارة مسجد عزتنا، في دين السيف تربينا.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadiyado la guddoonsiiyey macallimiintii ardaydan wax soo baray iyo sidoo kale qaar ka mida marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.